Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar madaafiic loo adeegsaday oo lagu qaaday fariisimo ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Halgan. Cabdulaahi Cismaan Sheekh Axmed Cadaani ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar madaafiic ah oo saacadihii lasoo dhaafay lagu qaaday saldhig ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Weerarku ah mid culus ayaa waxaa dhabarka u ridatay xarakada Al-Shabaab, waxaana ay sheegatay in ugu yaraan 7 madfac ay la eegatay saldhiggaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya. Ma shaacin Al-Shabaab haddii ay jiraan khasaare ka dhashay madaafiicda ay sheegtay inay ku hobteen xerada ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Halgan oo dhaca gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay taliska AMISOM, gaar ahaan ciidanka Itoobiya ee lagu weeraray deegaanka Halgan, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana saldhigga weerarku ka dhacay weli ku sugan ciidamada Itoobiya oo la sheegay in iyagoo kaashanaya kuwa militariga Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen gudaha iyo daafaha deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Inta badan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Siduu warkaani ku dhammaystirayo Nuuridiin Xasan Ibraahim Shardi.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan degmada Baladxaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale kuwa ciidanka Jubbaland oo ku sugan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya in halkaas ay ka wadaan, kuwaas oo dadka ku dhaqan magaalooyinka Baladxaawo iyo sidoo kale magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya saacadihii ugu dambeeyey walaac xoogan ay ka muujineen, iyadoo dadka ay ka cabsi qabaan in halkaas ay isku farasaaraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland daacad u ah oo ku sugan islamarkaana saldhigyo ka sameystay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u dirtay deegaano badan oo ku yaala gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo ciidankan ay tageen magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Gedo. Waxaana sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankeeda ee ku sugan deegaana ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii degmada Baladxaawe ee gobolka Gedo goob ay joogeen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya khudbadu u jeediyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji, kaasi oo sheegay in haddii dowladda Kenya ay ka joojin weyso abaabulka iyo sidoo kale faragelinta ay ku hayso gobolka Gedo, in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tegi doonaan magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale magaalooyin kale ka tirsan gobolka Gedo, isagoona sheegay in hadda maamulka Jubbaland ay kasoo duulaan tegayaan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dhowaan iska horimaad ka dhacay magaalada Baladxaawe ee gobolka Gedo oo dhex maray ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya waxa uu geystay khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona hal askari oo ka tirsan Jubbaland lagu dilay halka saddex askari oo ka tirsan dowladda Soomaaliya dhaawac uu soo gaaray, iyadoo maamulka dowladda federaalk Soomaaliya ee taageersan ee ku sugan gobolka Gedo ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku qabteen laba maxbuus oo ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland, islamarkaana diyaarad loogu soo qaaday magaalada Baladxaawe ee gobolka Gedo, iyadoo la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana dadka ay ka cabsi qabaan in halkaa mar kale ay ku dagaalamaan ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Jubbaland oo fariisimo ku kala leh magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale magaalada Baladxaawe ee gobolka Gedo.
Guddoonka iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada Hirshabeelle ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid mudane ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi. Cali Taliye Cabdi oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa inoo soo diray.
Allaha u naxariistee, waxaa maalinnimadii shalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku geeriyooday marxuum Sheekh Abuubakar Ibraahim Rashiid oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanka ayaa waxaa la sheegay in uu u geeriyooday xanuun awgii, islamarkaana uu ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle tan ilaa iyo markii la aasaasay baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Guddoonka baarlamaanka Hirshabelle iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuumka, waxa ayna murugo ay la qaybsadeen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay in uu samir iyo iimaan eebba siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid Xildhibaan Abuukar Ibraahim Rashiid oo ah xildhibaan aada iyo aada noogu muhiimsanaa. Aniga oo ku hadlayo magaca xildhibaanada Jowhar jooga ee ka murugeysan tiiraayada familka inaan la qaybsano, anigoo ah Xildhibaan Sharmaarka Xasan Axmed Xooshow, Sharmaarka Xasan Geni, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dowlad goboleedkii uu ka baxay sabar iyo iimaan Allaha naga wada siiyo. Waxaan mar labaad iyo mar labaad baaq u dirayaa guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, dowladiisa, dowlad goboleedka Hirshabeelle, in ay muxuu ahaa kuwooda ku sugan Muqdisho marxuumka eheladii iyo qaraabadii iyo uu ka geeriyooday habmaamuuskii loo sameyn lahaa duugtiisii, maadaama uusan ahayn halkii caasimadii uu Jowhar halka ka dhacday tacsidu. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaad sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa halkaa inaan tacsi uga diro Sheekh Abuukar Ibraahim Rashiid oo ahaa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Hirshabeelle, oo ahaa nin qaymo badan oo aada iyo aada xushmad badan iyo karaamo badan ku dhex lahaa baarlamaanka, oo aada u sharaf badnaa. Ilaahay baa naga jeclaystay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, jannadii fardowso Allaha geeyo, su-aashiisa aakhira Allah u fududeeyo, qaraabadii iyo eheladii iyo ilmihii uu ka dhintana samar iyo iimaan Allaha ka siiyo, bedel kheyr qaba Allaha siiyo. Waan u tacsiyeynaynaa anagoo ku hadla, anigoo ku hadla afka baarlamaanka, xildhibaanada kale oon jaaniska u helin inay u tacsiyeeyaan. Aad iyo aad waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Mar labaad waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah u naxariistay Sheekh Abuubakar Ibraahim Rashiid ayaa waxa uu ka mid ahaa ciidamadii militariga ee dowladii hore ee dalka, waxaana uu sidoo kale soo noqday guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Afrika. Cali Taliye Cabdi.
Xeer ilaalinta maamulka Puntland ayaa shaacisay xilliga la fulinayo qisaasta rag loo haysto kiiskii Caayisho Ilyaas. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa ambaqaadaya.
11-ka Febraayo 2020-ka oo ku beegan beri oo Salaaso ah waa maalintii xeer ilaalinta dowlad goboleedka Puntland ay si rasmi ah u shaacisay toogashada raggii maxkamadda ee ku heshay kiiskii ahaa dil iyo kufsiga la isugu daray Caaisho Ilyaas Aadan oo 12 sano jir ahayd. 12-kii bishii Januari ee lasoo dhaafay ayaa xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa si rasmi ah u mudeeyey wakhtiga la fulin doono qisaasta saddexda nin ee u xukman kiiskaasi kufsiga ahaa. Saddexdan rag oo lagu kala magacaabo Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ayaa lagu helay in ay ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii Februari 2019-kii ee sanadkii tegay ayaa magaalada Gaalkacyo loogu geystay gabadhii yareyd ee Caaisha Ilyaas Aadan. Saddexdaasi rag ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay dil toogasho ah ku riday 12-kii Mey 2019-ka, xukunkaasi oo maxkamadda racfaankuna ku raacday 30-ka Juun 2019-kii. Sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland ayaa 25-kii Agosto 2019-ka aynu kasoo gudubnay waxay sidoo kale si rasmi ah u ayiday dilkii lagu riday saddexda xukmane, balse cabasho ay xukunka ka qaateen ayay mar kale maxkamadda sare laashay 23-ka Oktoobar 2019-kii. 24-kii Februari 2019-ka ee sanadkii aynu kasoo gudubnay, Caaisho Ilyaas Aadan oo da-deeda lagu sheegay 12 sano jir ayaa lagu waayay xaafadda Siinaay ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo kadib markii adeeg waalidkeed ay u dirsadeen sida la sheegay. Maalintii xigtay ee 25-kii Februari 2019-ka subax aroor hore ah ayaa agagaarka gurigooda laga helay meydkeeda oo kufsi iyo jirdil loo geystay uu ka muuqday. Arrintaasi ayaa inta badan waxa ay si weyn u gilgishay quluubta ummadda Soomaaliyeed. Dhacdadaasi murugada leh ayaa si weyn u taabatay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kulamo xal u raadin ah ka wada magaalada Dhuusamareeb. Siduu warkaana inoogu soo diray wariyahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa bilaabay dadaalo dib u heshiisiina oo uu ku doonayo inuu ku dardargeliyo howlaha xal u helitaanka khilaafyada ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka soconaya kulamo iyo dadaalo uu doonayo inuu ku bilaabo dib u heshiisiin iyo sidoo kaleeta inuu la kulmay madaxda Al-Sunna Wal-Jamaaca si uu ugala hadlo in la xaliyo tabashada ay qabaan. Odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayuu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug, gaar ahaana madaxda cusub ee Galmudug iyo Al-Sunna Wal-Jamaaca oo iyaga khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay kadib doorashadii guddoonka baarlamaanka Galmudug, islamarkaasna iminka loo baahan yahay in howlaha dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug la gudagalo siday horeyba u ballan qaadeen madaxda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa doonaya in odayaasha dhaqanku ay door ka qaataan sida laysku horfariisin lahaa hogaanka Al-Sunna Wal-Jamaaca uu ka mid yahay Sheekh Mashaakir Cali Xasan oo asagana dhowaan loo doortay madaxweynaha Galmudug garabka Al-Sunna Wal-Jamaaca. Waxaana la doonayaa in dhinacyada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan si xal looga gaaro kala aragti duwanaanshaha iyo sidoo kaleeta kooxaysiga ka jira magaalada Dhuusamareeb oo iyada la doonayo in lasoo afmeero sida ay doonayaan mas-uuliyiinta cusub ee maamulka Galmudug horena ay u ballan qaadeen. Odayaasha dhaqanka ayaa iyagu isku dayaya inay labada dhinac u kala dab qaadaan islamarkaasna ay soo horfariisiyaan, sida ay ii sheegeen qaar ka mid a odayaasha la shaqeynaya madaxweynaha cusub ee Galmudug oo aan la hadlay. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka jira khilaaf saameeyey howlihii maamulka cusub la doonayo inuu ka qabto deegaanada Galmudug, oo aan iminka qaarkood aysan suurtagal ahayn haddii aan la xalin dhibaatooyinka iyo khilaafyada ka jira magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo ah labada magaalo madax ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Mas-uuliyiinta cusub waxa ay sheegayaan inay geed gaaban iyo geed dheer u kori doonaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka iminka taagan, ayna bilaabeen dadaaladii ugu horeysay oo ay doonayaan inay ku hor fariistaan garabyada isdiidan ee deegaanada Galmudug, ayna xal ugu helaan xiisadaha iyo sidoo kaleeta kala qaybsanaanta ka dhex jirta bulshada deegaanada Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Wasiirka Batroolka Soomaaliya iyo wafdi uu horkacayo ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa ambaqaadaya.
Wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowaanahan ku sugnaa dalka Suudaan ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Suudaan. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu booqday safaaradda isaga oo kormeer ku sameeyey sida ay u shaqeyneyso safaaradda, waxaana uu kulamo la qaatay howlwadeenada safaaradda dalka Suudaan ay ku leedahay Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa waxa uu booqday shirkadaha iyo xarumaha kala duwan ee ka shaqeeya shidaalka iyo macdanta dalka Suudaan, iyadoo booqashada uu ku weheliyey safiirka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Isxaaq iyo madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliya Yuusuf Jego. Wasiirka ayaa shirkadaha uu booqday waxaa kusoo dhaweeyey howlwadeenada shirkadaha shidaalka, iyagoo wasiirka uga warbixinaya sida ay u shaqeeyaan iyo sidoo kale qalabka kala duwan ay isticmaalaan. Wasiirka ayaa inta uu booqashada ku jiray wuxuu warbixin ka siiyey shirkadaha uu booqanayo sida Soomaaliya diyaar ay ugu tahay inay ka faa'iideysato kheyraadkeeda, gaar ahaan dhanka batroolka iyo macdanta. Wasiirku waxa uu sheegay in markaasi imaatanka dalka Suudaan uu ka mid tahay qorshayaashii horey ugu degsanaa wasiirka, isagoo sheegay in uu doonayo in uu wax badan ka faa'iido dalka Suudaan iyo sidoo kale sida ay u shaqeeyaan shirkadaha wax soo saara shidaalka ee dalkaasi Suudaan. Wasiirka batroolka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay in haatan la joogo xilligii Suudaan iyo Soomaaliya ay iska kaashan lahaayeen wax soo saarka kheyraadka dabiiciga, islamarkaana loo abuuri lahaa jawi wada shaqeyneed oo labada dal wada yeeshaan, gaar ahaan wax soo saarka shidaalka iyo macdanta. Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu meel mariyey sharciga batroolka, waxaana haatan dowladda dadaal ugu jirtaa sidii suuq caalami ah loogu heli lahaa shidaalka Soomaaliya si dalkeena uga baxo baahida dhaqaale xumo iyo sidoo kale ku tiirsanaanta gacmaha caalamka.
Halka aad warkaasi duhurnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Laba askari oo u dhashay wadanka Mareykanka ayaa lagu toogtay weerar ka dhacay bariga dhulka dalka Afghanistan, kaasi oo uu fuliyey nin hubeysnaa oo xirnaa dareeska ciidamada dowladda. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay saldhig military oo ku yaala magaalada Herzad oo ka mid ah gobolka Nangarhar ee dalka Afghanistan, sida ay sheegeen saraakiisha amniga. Ma jirto weli cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka, balse waxaa loo malaynayaa inay ka dambeyso kooxda Taalibaan oo dalkaasi muddo dheer ka fulinaysay weeraro. Ciidamo gaaraya 13,000 oo askari oo ka socda Mareykanka ayaa weli ku sugan Afghanistan, kuwaasi oo qayb ka ah NATO, iyaga oo tababar siiya kuwa dowladda dalkaasi.